Madaxweyne Farmaajo iminku wuxuu wajahayaa khatar amni, sida ay si rasmiga u shaaciyeen dowladaha Maraykan iyo Britain. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo milatari ah oo la sheegay in si rasmi ah loogu kordhiyey amniga madaxweynaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sheekada ku aadan guriga kaamirooyinka amni loo dhamaystiray ee madaxweyne Farmaajo, oo shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay xarunta ololaha ee ugu ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Soo dhawaada saaxiibayaal, macluumaadkaas iyo sheekooyinka amni ee hadda ku aadan madaxweyne Farmaajo ayaynu diiradda saari doonaaye. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada kaga dhibo, muuqaalkan leeg saar, lana wadaag saaxiibadaada. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa si rasmiya u shaaciyey in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu iminka si toosa u wajahayo khatar amnigiisa la xiriirta. Farmaajo ayaa waxa ay Maraykanku sheegeen inay dhici karto in la bartilmaameysado hogaamiyahan oo ah kan ugu shacbiyadda iyo taageerada badan markay timaado hogaamiyaashii soo maamulay ama ka arrimiyey dowladnimada Soomaaliya. Meelaha ay Maraykanku si gaar ah u bartilmaameysadeen ama ay carabaabeen waxaa ka mid ah xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, guriga uu madaxweynaha degan yahay iyo goob madaxweynaha la qorsheeyey inuu ka jeediyo hadal uu taageerayaashiisa kula hadlayo. Maraykanku waxay farta ku godeen saddexdaas meelood oo ay sheegeen in istaraatiiji ahaan loo hubiyo khataraha amni ee ka dhalan kara haddii lagu dhiirado in si toos ah madaxweynaha uu ula hadlo dadweynaha. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in looga hortegi karo in ciidanka la kordhiyo, ciidamada qaaska ah ee madaxweynaha ilaalada u ah. Waxay sheegeen in sidoo kale loo baahan yahay in agabka milatariga ay isticmaalayaan iyo ilaalada gaarka ah lagu daro agab waxbasaasa, si loo hubiyo inay dhici karaan weeraro xitaa loo adeegsado qaraxyo. Waxay Maraykanku sidoo kale caddeeyeen arrin muhiim ah oo aan weli si toos ah kooxda khubarada amniga aysan usoo hadal qaadin, oo ah in la bartilmaameysan karo gaariga bullet proofta ah ee madaxweynaha haddii uu isku dayo inuu socdaalo ama uu aado meel ka baxsan xeendaabka hadda uu degan yahay. Fariimahan iyo digniinahan amni ayaa lasoo dhex mariyey xeendaabka xerada Xalane, waana inta badan meelaha sida gaarka ah ay reer galbeedka iyo Maraykanku u isticmaalaan inay fariimahooda amniga ah ay dhex mariyaan. Taas waxay tusaale cad u tahay madaxweyne Farmaajo uu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan ama ugu taageerada badan ee aqlabiyadda ka haysta bulshada, taas oo dhici karta in madaxweynaha ay waxyeelo soo gaarto ama la bartilmaameysado, xitaa haddii aanu dhicin in madaxweynaha toos loo weeraro. Geesta kale, shalay waxaa la sii daayey sawiro muujinaya guriga ololaha ee hoggaanka xisbiga Nabad iyo Nolol ay si gaar ah uga hagi doonaan arrimaha siyaasadda xisbiga iyo garabka dhalinyarada, gaar ahaan xoogga wadaniyiinta. Gurigan oo qalabka amni iyo kaamirooyinka gaarka ah ay u dhammaystiran yihiin waa guriga ugu ballaaran ee dhaqdhaqaaqa amni iyo sidoo kale guriga laga hagi doono dhammaan howlaha la xiriira xisbiga Nabad iyo Nolol. Taas waxay muujinaysaa in Farmaajo uu la yimid arrin siyaasadeed oo cusub oo saameyn weyn ku yeelanaysa kooxda xukunka joogta. Farmaajo oo bartamihii bishii Novembar dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa bilaabay ololo xoogan oo saameyn leh. Ololahaas oo garba siman ah ayaa waxaa wada taageerayaasha garabka dhalinyarada ee xisbiga iyo sidoo kale kooxda dhinaca siyaasadda madaxweynaha u qaabilsan. Inkastoo soo dhoweynta madaxweynaha aanu si ballaaran loo dhigin, haddana shacbiyadiisa waxaa laga dareemay baraha bulshada. Tan iyo markii uu kasoo laabtay Dooxo oo uu deganaa muddo 3 sano ah iyo Istanbul oo kasoo qaaday diyaaraddii gaarka ahayd, ayaa waxaa la dareemay in saameyn siyaasadeed iyo jawi kale uu Muqdisho ka bilaabmay markii uu degay aag markii hore loo bixiyey aagga duulaanka looga soo qaaday madaxweynaha, oo ah aagga la yidhaahdo Miranayo. Miranayo waa meel halbowlo ah oo markii hore dowladdiisa la damcay in laga dumiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aaggaas waxaa loo arkaa inay hadda bilaabayso jaho kale ama wax dhalanteed ku noqday kooxda xukunka joogta. Waa aag la rabo in laga dhiso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Istaraatiiji ahaan meeshan waa meel muhiim ah oo madaxweynaha xubnaha kambeenka u ah ay u arkeen inay tahay meel ololaha laga bilaabi karo. Geesta kale, khataraha amniga la xiriira ee madaxweynaha ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si gaar ah usoo baxayey, gaar ahaan khatarta madaxweynaha ku wajahan, maadaama uu degan yahay meel ay dhici karto in si toos ah loo bartilmaameysado. Maraykankuna waxay si gaar ah uga digayaan in madaxweynaha uu sameeyo socdaal uu taageerayaashiisa kula hadlayo. Haddaba kulamada maalmihii lasoo dhaafay ee madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay Xubnaha gaarka ah ee ka tirsan labada gole ee dowladda ama baarlamanka, waa aqalka golaha shacabka iyo kan sare. Waxay soo ifbixinaysaa in Farmaajo uu abuurayo jawi kale oo cusub oo siyaasadeed. Farmaajo marka dib loo milicsado taariikhdiisa, waa hogaamiye si gaar ah uga soo shaqeeyey dowladnimada. 3 goor oo uu dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey waxa uu qabtay waxyaabo waaweyn oo laysku halleyn karo. Tusaale ahaan, intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ama dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif, Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey in dowladnimada Soomaaliya kor loo qaado. Tusaale ahaan, markii uu dhisay xukuumaddii Tayo oo ahayd tii ugu ballaarneed ee dadka Soomaaliyeed wax weyn u qabatay. Ka hor inta aanu xukuumadda Tayo dhisin oo Farmaajo magaciisa ay bulshada Soomaaliyeed baran, Farmaajo wuxuu ka shaqaynayey safaaraddii ee Soomaaliya ee Maraykanku ku taalay, wuxuuna ahaa safiir ku-xigeen. Taas waxay Farmaajo dhexalsiisay in dowladnimada Soomaaliya uu ilaa yaraantii ka shaqaynayey. 8-dii February 2017 markii uu ku guuleystay xilka ugu sarreeya ee hoggaanka madaxtinimada Soomaaliya, waxa ay dadka Soomaaliyeed dareemeen in la helay qofkii mudnaa oo si gaar ah dowladnimada Soomaaliya uga shaqayn lahaa. Tusaale ahaan, nin aan looga baran inuu siyaasadda ka dhex shaqaysto, laakiin u adeega dadweynaha. Farmaajo wuxuu la yimid dowlad muhiim ah oo qodobo hortabineed la soo shirtagtay. Bilowgii ugu horeysay labadii sane ee dowladdiisa wuxuu bilaabay inuu si gaar ah u dhiso adeegyada muhiimka ah ee dowladnimada. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu kor u qaaday nidaamka dhismaha ciidanka oo 30 sano qarankan uu burbursanaa. Tusaale ahaan, diiwaangelinta nidaamka la yidhaahdo biometriga, waxaana la dhisay ciidankii ugu ballaarnaa oo qaranku uu yeesho oo gaarayo ku dhowaad 60,000 oo askari oo isugu jiray boliis, military iyo qeybaha degdega ah ee fuliyo howlgallada muhiimka ah. Tusaale ahaan, ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay inay weerarada ka hortagaan ayaa la dhisay, gaar ahaan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamada Gaashaan, Duufaan, Waran iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo magacyadooda aan hadda la xusi karin. Soomaaliya waxa ay yeelatay hanaan diblomaasiyadeed oo caalami ah, waxaana dalka la diray ku dhowaad 50 diblomaasi oo fadhiistay inta badan safaaradaha caalamka ay Soomaaliya ku lahayd. Sidaas oo kale, Soomaaliya waxaa kusoo hirtay diblomaasiyiintii ugu badnaa oo caalami ah, kuwaas oo si rasmi ah u saldhigtay magaalada Muqdisho. Dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee kaabayaasha ayaa lasoo nooleeyey, waxaana dib loo dayactiray xarumihii dowladnimada loogu adeegayey tan iyo markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee Jaalisiyaad. Xarumaha lasoo nooleeyey waxaa qayb ka ahaa xaruntii National Theatre, xarunta madxafka qaranka, guriga hooyooyinka, garoonkii Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha, iyo dhowr goobood oo muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya loo dhisay. Inahaasi oo idil waxay ahaayeen waxyaabihii sumcadda u yeelay madaxweyne Farmaajo ee kor u qaaday dowladnimada Soomaaliya. La soco sheekooyin kale oo wax dhisaya oo ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.